Waa hagaag, waxaa garabkayga taagan dhalinyarta sanadka ka qalin jabisay dugsiga sare ee magaalada Stockholm, iskuulle kala duwan bayna ka qalin jabiyeen. Aan ka bilaabo dhinaca bidixdeeda, magacaa?
Xamdi Khadar Axmed.
Maxaad baratay?
Natur.
Science yani?
Ha, science weeyaan, laakiin.
Sumaya Saciid Ismaaciil.
Maxaad baratay?
Economy.
Dhaqaalaha. Adiguna?
Xirsi Maxamed Xirsi. Waxaan bartay el energi.
Korontada iyo energygaad baratay.
Khaalid Cali, aan waxaan bartay economy.
Dhaqaalaad baratay.
Ha, economy waa soo bartay.
Magacaaga iyo waxaad baratay?
Maxamed Aldhaa, economiyana bartay.
Dhaqaalaad baratay adiguna. Soo dhow, waxaa jooga nin dheer baa ka taagan. Soo durug.
Magacaygu waa Sakariye, waxaan ka soo baxay iskuulkii.
Maxaad baratay?
Waxaan soo bartay economy, waan ka soo baxay.
Hay, maanta xaflad baa laydin sameeyey ee aad u qiimo badan ayaa ururka Badda Cas waalidiinta idiin sameeyey. Ka hor maxaad dareemaysaan?
Ani ahaan waxaan dareemaya farxad aad u weyn, waxaana halkan ugu mahad celinayaa ururka soo abaabushay xafladan oo Badda Cas iyo waalidiinta la garab gashay.
Aad baan farxano dareemayaa, aniguna mahad baan ka celinayaa walaalaheena iyo waalidiinta maanta noo sameeyey xafladdan.
Maxaad rajaynaysaan mustaqbalka inaad barataan?
Anigu waxaan mustaqbalka inta soo socota waxaan isleeyahay inaan jaamacadda ka barto eltekniga.
Maxaad doonaysaa inaad barato?
Elteknik, electric engineerka.
Engineer korontada.
Ha, saas.
Adna Khaalid Cali?
Ana waxaan rabaa inaan barto economic and Yes, xafiis furto, meesha ka dhigto wax walba, kontuur sidaas.
Dhaqaalaha. Aduma doonaysa, maxaad doonaysaa inaad mustaqbalka ka shaqeyso?
Mustaqbalka waxaan ka shaqeeyo, insha Allah, macallin aan noqdo.
Inaad macallin noqoto doonaysaa.
Magacaygu waa Cabdiqani Maxamed, waxaan ka baxay CB Gymnasiet iyo Energi, waxaana biloobay flygledarutbildning oo ah diyaaradaha.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Siciid, waxaan ka baxay datateknik, waxaan rajeynaya mustaqbalka inaan noqdo engineer.
Idinku maxaad doonaysaa mustaqbalka inaad barataan, inaad ka shaqeysaan?
Insha Allah wax caafimaad ku saabsan, laakiin dentist baan rajeynaya, dhakhtarka ilkaha.
Dhakhtarka ilkaha.
Aniguna inaan dhaqaalaha ka shaqeeyo, aan econom noqdo, insha Allah.
Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Mustaqbal fiican baan idin rajeynaya.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.